Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen? Maanta magaalooyinka aan muxuu ahay weligeedba dhib ka dhicin, weligeedba aan qabiil laysu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, soo dhawaada. Waa gabartiina yareed. Alxamdulilah, YouTube-ka haddana baryahan waxay rabtaa YouTube-ka inay videoyaal soo dhigto, insha Allah. Asxaabey, maxaan rabnaa inaan soo dhigno shiiqdaheen waaweyneeyo culimmada baryahan dambe waxay ka doodahayaan, ka qaylinahayaan, sida idinkaba u aragteen calamada in calamadan ay tahay oo beelbeel kala baxsatay oo beel walba ay calan yeelatay ka hadlahayaan. Marka shiiqdaheyni walow maga shiiqdahayni waxaas ka hadlaano, shiiqdayn baa markasta ka dambeynaa moogta. Shiiqdaheyni waa inaan ka dambeynaa. Shiiqdaha waxay soo bandhigeen iyo arrinka ay noo soo jeediyeen kheyra noogu jiro. Waalidiinteena waaye, waa dadka oo diinta dadka diinta oo noo soo baahinayo oo diinta noo soo bandhigayo waaye. Sida ay inoogu waramaan, ay noo leeyihiin waxaan iskala Hera, inaan iskala herno waa, asxaabey. Marka shiiqda Sheekh Umar aad aragteen iyo shiiqda badan oo Wajeer joogo, shiiqda badan oo Mandheera joogo, shiiqda badan oo calamaanta nooga digeen. Marka qofka muslimka markaas, qof markaas waalin waxaa u fiyo walay walaalkiis. Annaga haddaan dhalinyaro nahay oo iska boodboodayno, kolba dhinac u dhacayna, waxaa nala joogo culimadeeni iyo waalidiinteeni iyo dadkan dhanaa naga dambeeyo. Waxaan wixii quman iyo wixii saxanba ayaga inay naga reebaan oo warankooda qaadano waa. Marka dhageysana, Sheekh Umar saas uga habaartamay, Sheekh Cumar saas uga habaartamay calamaantan iyo waxaan la wareejinaa. Wallahi ani hataa waa isku naxayba, waaba isku naxay sheekh markaan arkay arrinkaanaas wada. Sheekh markaas arrinkaan leeyahan arkay oo saas u habaartay markaan arkay, ani hataa waa isku naxay. Koley qofka dhiig muslim ku jiro oo muslimnimada ay ku weyn tahay, isaguba waa dareemaa inay wax qaldan waxaan ay yihiin. Marka culimadeen inaan ka dambeyno waa wax meesha noogu jiro, soomaa kheyraaba noogu jiro. Asxaabteyda, soo dhawaada. Shiiqana walaahi arrintaas si xun u tafatiray, si xun uga hadlay. Marka dhibaatooyinka kugu leh, saameyntay kugu leeda waa arkaysiin. Wax walba dhibaataday leeyihiin. Anaga waxaas fudaydan ku samaysanay, mana la aqaana fudeeda calan lagu sameeyey yaa. Marka fudeedka calanka lagu sameeyey haddiiba shiiqdeen ay nooga daba imaadeen, maxaa laga dhihi karaahe? Shiiqdii warankooda in la qaato waa sida sharciga islaamka isku jiro in la qaato, waa jidka toosan in laisku hago, waa dad muslinaa leeyahay. Migaan migiisa kale waxaan sheegayna ma jirtay, waxaan sheegayna ujeedin waa unadi wacyigelinta shiiqdaha ay keeneen uma anagana dhinac ka qabanaynaa. Asxaabey, videoga shiiq soo geli, ila daawo bal horta xoogaho ila daawo. Videoga shiiq waa dheer yahay, ha ka cajisin walaalow, si fiican u dhegeysta. Walaalayaalow, dad muslim haddaad tihiin, si fiican u dhegeysta, go-aankiina idinkaa iska leh. Marka dad muslim haddaad tihiin, waxaa fiican inay muslimnimada meeshay ku fiican tahay la qaado. Saas waa. Videoga qaybtiisa dambaan shiiq ugu daraa. Sheekh qaybta aan video hadda waa gadaal dambaan ugu daraa, laakiin waxaa fiican nolosha in qofka muslimka ah wixii qalad iyo wixii ku sax inaas ogaadaa fiican. Annagana dad muslimnaa nahay, alxamdulilah, Ilaahay dad muslim naga dhigay. Caafimaadka iyo fiyoowada wixii u fiican waa naqaanaa. Marka haddaanba oo naga wareertay oo naga halaawday, shiiqdeena warankooda inaan dhegeysano oo muslimnimadeena xoojisana. Adduunku waa aragteen hadda xaalku waa isbedelahayaa, maalin walba maalinta ka dambeysa wax baa isbedelahaaya. Annagana inaan saas adduunka u daba yaacno, u daba orodno ma aha, inaan isbar qabanno oo wixii isbar qabanno oo adduunka aan adiga oo islaamnimada aan isku sheegno oo haddana aan isu sheegno qalbiga. Waxaa la muxaadarada ku yahay, maxaa loo qabtaa muxaadarada? Waxaa loo qabtaa in qofka qalbigiisa lagu tirtiro xumaanta iyo waxaan looga tirtiro. Ilaa qofka qof muslim ah, muxaaradooyinka aad aragteen dadka gaalama loo qabta ee dad muslimna loo qabtaa. Dadkaas muslimka ah oo loo qabanaa muxaadarooyinka annaga camal oo noola qabanaa, maxaa noogula qabtaa? Inaan qalbigadeena nadiifsano, qalbiga oo madoowaada inaan ku nadiifsanaa noogula qabanaa muxaadarada. Marka qof kastoo muslim ah waxaa waaye qofka walaalkiis inaad wax u sheego. Walaalow, wax sheegida laisku leeyahay, Ilaahay ka cabsada, waxaan iska dhaafa. Haddina la dhah waa inaan iska dhaafnaa. Marka waxaa fiican qof muslimnaa leeyahay. Videogana daawada, Sheekh Umaran iin soo gelinaa. Walaalayaalow, kheyr ina.
Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen?
Maanta magaalooyinka aan muxuu ahay weligeedba dhib ka dhicin, weligeedba aan qabiil laysu laynin, labadii isxigtay ee deriska ahayd ee jifada ahayd ee wadhalatay weligood aan islaynin ayaa maanta muxuu ahay qoorta isugu jira. Meelay ku dhammaanaysaa miyaad garanaysaa? Maya. Labadii shalay wada socotay ee jifa ahaan u wada socday ee dadka wada dulminayay ee ree hebel u wada dagaalamayay isgarab socday ayaa maanta Ilaahay isku sallidaya. Shalayna ayagoo wada socday qabaa'isha iyo dadka kaleeta la wada dagaalamay tollo ayay baa lagu hayay, maantana dhexdooday ka tolato, Ilaahay baa isku salliday. Leanna labadii dulmi isu kaalmaysata, Ilaahay sunnadiisu waxa weeye inuu iyaga isku diro. Xaggay gaadhay marka? Maalmaha waxaad arkaysaan magaalada Nairobi reer walba iyo jifo walba calan bay samaysatay. Calan dowladaannu calan ku aqoon jirnay, jifo walba calan bay samaysatay. Damaashaad iyo xafladaan Nairobi lagu qabanayaa. Maanta waa maalintii ree hebel, maalintii waa maalintii jife hebel. Waddooyinkaa la marayaa, xafladaa la qabsanayaa, ree hebel baa nala dhahaa, calankanagu waa kaa, calamada kale waa ka duwan yahay. Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen? Calan qaad oo durbaantun oo shir qabo oo orod oo wareer, maxaad dheefsatay? Maxaad heshay? Maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Junuunkan iyo waalidani maxay tahay? Miyaadan xisaabtamayn? Miyaadan xisaabtamayn? Maxaad ka heshay? Maxaad ka faa'iiday? Waxaad sugtaaye waxa weeye inaad qaabkaana ku tagto, dulligaana ku dhimato, burburkaana ku tagto, adiga oon faa'iide adduun hayninna aakhare Rabbigaa aad u galbato. Rabbigaa markaad u galbato ood u tagtana maxaa kaa horreeya? Qabiil wax ma ku taraya? Adduunku wax ku tari waaya. War kii dagaalka ay geliyeenee soo dhaawacmay ee xubnihii sii waayey baa masaajidda ka baryootamaya, taajiriintoodii iyo madaxdoodiina koob shaaha u shubi maayaan, ayagaana halkaa gaadhsi. Miyaadan xisaabtamaynin? Dhallinyaraa tahay, mustaqbal baad leedahay, oday baad dagaal ku geliyey, siyaasi baad dagaal ku geliyey, xubnahaagii baad ku soo weyday, bannaankaa laguu tuuray, isbitaal xataa lagu geyn maayo, koob shaahna laguu shubi maayo. Carruurtaadii way ogoontowmaydi, meeshanaa loo dawarayaa, koob shaaha loo shubi maayo. Xaaskaagii nin la'aan bay noqotay, waa la guursanaya, waa lagu farxayaa, rag baa muxuu ahay la seexanaya. War miyaadan xisaabtamaynin? Maxaad ka faa'iiday qabiil iyo qabyaalad? Maxaad ka faa'iiday? Maxaad heshay? Adduunkii dullowday, waxba ma haysid. Aakhira Rabbigaa u imow. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta qiyaamada marka suurka la afuufo, banka la isugu yimaado, nasab waxba tari maayo, laysna weydiin maayo. Cid cid weydiinaysa ma jirto, cid ku raadinaysana ma jirto, cid ku baadigoobina ma jirto. Ilaahay agtiisana nasab buu lahaa, laandheeruu ahaa, ree hebel buu ka dhashay, madax bay ahaayeen. Ilaahay agtiisa xisaabtaasi ma taalla. Maxaa taalla? Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Jahannama, jahannama, adduunkiina khasaartay, aakharana jahannama. Aabbahaa aaway? Hooyadaa aaway? Ugaaskii aaway? Suldaankii aaway? Malaaqii aaway? Siyaasigii aaway? Xaggay galeen? Iska daa wax kale, waxa waaye kuwii dadku ugu xigay baydan is arki karin. Maalinkaa isagaa Rabbi wuxuu ku tilmaamay yawaddu lmujrimu, midkii dembiga soo galay wuxuu jeclaysanayaa inuu maalinkaa isaga ah low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih, maalinkaa cadaabkeeda inuu madaxiisa ku furto oo cadaabka isaga furto wiilashiisii, wa saaxibatihi xaaskiisa, wa akhiihi walaalkii, wa fasiilatihi alatii tu'wiihi xigtadiisii soo dhowaysan jirtay, difaaci jirtay, waman fi lardi jamiican, inta dhulka kun oo lo dhan inuu ku furto madaxiisa oo naar kaga badbaado. Uma yunjiihi, furashadaasi markayna isaga badbaadiso ku fakaduu jeclaanayaa. Allah muxuu yidhi? Kallaa, kallaa, socon mayso, madax furasha ma jirto. Kuwii dadka aad ugu jeclayd baad rabtaa inaad madaxaaga ku furatood naar intay galaan adiga lagu aad fakatood ku baxsato, laakiin ma soconaysaa? Way ma soconayso. Haddana maca dalika waad is arkaysa, yatacaarafuuna baynahum, maalinkaasi waa laysu imaan, kulli waa layswada garan, ha yubasaruunahum, waa layswada tusi, waa walaalaha, waa adeerada, waa ree hebel, waa qabiilkiinnii, kulli waad iswada garanaysaan. Haddana maca dalika waxa way cidina cid ku leexan mayso, waa la kala cararayaa. Maalinkaa isagaa waxaad ka carari hooyada, aabbaha, carruurtaada, xigtadaada, kulli waad ka carari, yayna ku arkin amay wax kuu qabsadaan. Waa kuwaad shalay u dhimanaysa, waa kuwaad u dagaalamaysa, waa kuwaad naarta u gashay, waa kuwaad u burburtay.
Waa kuwii dhaqaalahaaga aad u burburisay, waa kuwii dalkaaga aad u burburisay, waa kuwii adduunyadaada iyo aakhiradaadaba aad u seegtay. Maalinkaasi waxba ku tari maayaa. Ya cid cid wax ka xambaaraysana ma jirto. Sabab kasta iyo nasab kasta waa go'ayaa buu nebigu maalinta qiyaamada sal alla alay wasalam, ilaa sababkaygiiyo nasabkayga mooyaane buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalinka aakharana wakaa dhib mooyee dheef male. Maantana dhibkiisii waad aragtaan iyo dheef la'aantiisa. Isweydiiyo, maxaad u daba socotaa? Maxaa durbaanka ugu tumi? Maxaa lagugu shaqaysan? Qabyaaladan siyaasadaysan marna nafciga ahee rag ay kuraasta ku doonayaan, adigana lagugu baabi'inayo. Ma nacas baa tahay? Maxaad isu garan la'adahay oo dantaada u garan la'adahay? Ma nacas baa tahay? Ma doqon baa tahay? Maxaa lagugu shaqaysan? Maxaa dabka lagugu shubi? Maxaa muxuu ahay lagugu adeegan? Ninka kugu adeeganayaay carruurtiisu meel bay u joogaan, waxbay u baranayaan, siyaasi weeye, kursi buu ku fadhiyaa, oday weeye la maamuusayo, adigana dabkiibuu kugu daadiyey, mustaqbalkaagii adduunya aakhirana waa ku ciyaaray. War maxaan kaa helayaa? Maxaan kaa helayaa? Maxaadse ka hesheen? Way maxaynu ka helnay? Laa shay. War xisaabtama,